Gabadhaan iscadayn rabin gacanta kor u taag. Gabadhaan iscadayn rabin gacanta kor u taag. Haye, gabadha TikTok aan galaynin gacanta kor u taag. Aniga, when I was going through school, everybody who was in my class, I knew how he was going to end up when we were young. They were also heroes, basically. They will stand up to the teacher. Naga qaaday jaamacadihiina biidni Illaahi albaari laftada Alla igu simo wixii ku saabsan tacliintiina inaan iga garab qabto. Idinkana waxaad ballan iga qaadeen inaad akhrisaan keli bas. Ma adagtahay midda? Ma adagtahay? War ma adagtahay? Waalidiintiinana aad baari u noqotaan. Hadalka kaa soo bixina hadal khayr qabo oo wanaagsan inuu ahaado, wixii kale oo hadala ahlan wasahlan.
Maxaa ku qabsoomay dhanka waxbarashada, dhanka tacliinta, muddadii ku dhawaad sanadkii xoogaa ahayd ku jirta halka?
Wax badan baa qabsoomay. Ilaa 350 cunug baa jaamacadaha dhiganayaan. Ilaa 100 iyo jarjar waxay dhigtaan dhakhtarnimo keliya. Marka engineering, law, maxay ahayd, teaching, wax kasta bay samaynayaan. Marka dhankaasito waanu ku faraxsannahay. Waxaan malaynayaa wax constituency xagga tacliinta nagu gaaraya ma jirto Kenya. Waa garteen soo? Dhismahana waan dhisnay meel kasta, laba galaas, afar galaas, maxay dormitory, laboratory Soomaaliya ka dhismay meesha. Laboratory, dormitory, meel kastaan ka dhisayna. Ilaa iyo hadda waxaan ilaa iyo dhowr iyo toban, maya, 20 iyo dhowr mashruuc oo waxaan haynaa education ba hadda socota oo hadda bilaabanaysa oo kulli aan waa soo ya boreholes waan dhamaynay, welbarkood hataa schools aan ka dhex samaynayno. Marka biyo, tacliin, waxoo dhanba waan aad baan ugu dadaalnay. Meesha keli oon aad aan ugu dadaalnay hadda oo aan gadaal ka soo samayn doono waa caafimaadka. Waad garteen sooma? Isbitaaladii wixii maana dhisin, laakiin waxaan is leenahay dadkan aad wax baraysaan oo dhakhtarnimada iyo naasnimada iyo radiographerska iyo maxay ahayd laboratory technologist iyo dadkaasayto oo badan markay noo soo baxaan, haddana dhankaasaan iyana u weecan doonaa. Marka horumarka waxaa weeyaan phase phase weeyaan.
Shirka saaka muxuu ku saabsanaa?
Shirka saaka wuxuu ku saabsanaa nabadgelyada iyo nabadgelyo xumaanta ka jirta, maxay ahayd, meeshan la yidhahdo Dadaab constituency iyo Fafi constituency. Wax fiicanna waan isla garanay. Waxyaabahan isla garanay waa arrin sir ah, hadda meeshan kama sheegay.
Maxaa ugu baaqda shacabka?
Maxaa u baaqanaa shacabka? Mar allaale markaa aragtaan nimankan khawaarijta oo inkaarta ku dhacday oo maxay ahayd dadkii kala gaabiyey oo horumar noo diiday oo maalin kasta nin maskiin eh oo maxay diin baan ku dagaalamayna, diinta ku dagaalamayna, waxay laanayaan Soomaali kasta dad muslima. Islaam baan u dagaalamaya, islaamkana waan laanaya. Xataa kan islaamka aan ahayn muxuu ku yeelay? Dhib ku geystay? Waa xaaraan, laa yajuuz in la laayo ilaa inay sabab ay jirto. Marka iyadoo idin dhexayso dhib adiga asaga kaaga imaaday aad iska difaacaysa mooye, ma taaban kartin hataa ninkaan muslimka ahayn oo wax sabab u taaban karta malaha. Oo nin beri iska waxba aan dhib kugu hayn iskama dili kartid, mana dhici kartid xoolihiisa, xalaalna kuma aha. Marka nimankan waan iska celinaynaa. Dadka reer magaalka meeshan jooga, soo sheega meeshaad ku aragtaan nimankan. Waxaa ku shaqaystaan niman yahuud ah iyo dad kaloo lamid ah oo waddankan inay gobolkan oo dhanba baabiyaan rabaan. Meel alle meesha Soomaali ku nooshahay, maxaa dhihi, Soomaalida 100% waa muslimiin. Maalin kastana Soomaali bay laanhayaan, way leeyihiin takbiir, Allahu akbar ay leeyihiin. Soomaali bay dileen, alxamdulilah. Nin Soomaali bay muslim bay dileen. Nin muslim buu dilayaa, islaam u dagaalamaya wuu leeyahay, isma keenayso.
Mashruuc arrintii farbixinta maxaa xog oo laga hayaa?
Warbinta way fiican tahay, wayna socotaa, waana wax yar oo caqabad yar baan qabsatay, tiina waan ka gudbaynaa.